Hallo hallo, asalaamu calaykum maayati. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah ma aragtay, waad maqashaa Soomaalida oo mar walba ka cawda, ma aragtay, waxyaabo aanan jirin. Waad aragtaa Soomaalida ama waad ku garaadaysatay oo ka cawdo mar kasta wax aanan jirin ama xanuunada ruuxiga ah sida isha, sixirka iyo xasadka. Ama markaan wax ka hadlayo research baan ka sameeyaa, bulshadana si xoog iyo xooga ayaan ugu fiirsadaa. Marka maanta waxaan rabaa marka uu page-kaygani audience fara badan yeesho ee dad badan igu xidhmaan, topic-yada ii calaamadaysan aan rabo inaan bulshada kusoo marti qaado oo si dhab ah ay uga hadlaan weeyaan. Waayo iminka keligii haddaan ka hadlo, aragtidayda umaan ka hadli karaa. Waxyaabahan waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo oo la qaadaa dhigo. Marka waxaan arkay markaan bulshada u fiirsaday een daba guray, muddo badan baan daba guray arrinkan: maxaa keena in Soomaalidu ay iswada ilayso, iswada sixirto, iswada taagto, iyagoo weliba dad muslina ah, iyadoo oo ma aragtay ay jiraan dad ma aragtay bulshooyin bilaadiina inaga diin duwan? Ma aragtay, haddii la eego dhinaca, ma aragtay, waxyaabaha la walwalaaqayo, hadday tahay dhinaca waxa sixirka iyo waxyaabahaasoo kale, dad inagaga horreeyaa jira. Haddana maalin qura ka maqli maysid dadkaas iyaga oo hadal haya. Tusaale, marka aad geshid social mediaha ummadda kale, ka maqli maysid waxaas. Keliya waxay gaar ku tahay Soomaalida iyo dadka Carabta, weliba siiba Soomaalida. Anu markaan arrinkan dabagalay, Soomaalidu waxa ku dhaca xanuuno badan oo ruuxi ah. Xanuunada waxa keena, marka aan u fiirsaday, inay tahay caqiidada oo ka xun. Waxaa jirta marka Afrikada diinta lasoo gaarsiinaya, qaabkii loo soo gaarsiiyey waxay ahayd qaab suufism ah ama madhabka suufisamka la ydhaa. Afrikadu waxay haayeen dad aanan af Carabiga aqoon. Deet markaa dad badan, culimo badan baa qaabkan u dhigay in dadka heeso loo tumo, nebi ammaanka, kadib sidaa dadka caqiidada lagu soo gaarsiiyo. Dadkii markaa arrinkan bilaabay ee caqiidadan bilaabay waxay ahaayeen dad aad u saafiya, laakiin markii dambe dad baa intay qaateen ku daba daray, ma aragtay, shaydaano loo koolgaraynayo iyo jimam loo yeedhayo. Deeta arrinkii wuxuu galay ilaa maqaamyo, ilaa qabriyo, nebi ammaankii, ma aragtay, heesihiis lagu dhex daro magacyo jin, dadkii ay sidii ku talax tagaan. Marka bal maanta waxaan eegaynaa Soomaalida maxaa arrinkan ay u aaminsan yihiin oo qof kasta oo xanuustaa wuu ku odhanaya waxbaa laygu sameeyey, waa lay soo eegay, waa lay futuushay, waa la kaniyeeyey. Waay ay arrinkan u buunbuuniyaan? Waay arrimaha shaydaanka ay u buunbuuniyaan? Markaan arrinkan daba guray een u fiirsaday bulshada dhaqanadeedana aan u fiirsaday, halkaa waxaa iiga soo baxday subo. Iminka tusaale ahaan, anugu waan tijaabiyo, waan u fiirsaday. Haddaad maanta dhex marto 200 oo qof oo aan Soomaali ahayn adoo xaragoonaya, waxaa laga yaabaa inayna waxbaba saa cidi kugu mashquulin ama xataa ili kugu dhicin, ayna cidi xataa saa kuu eegin. Haddaad dhex marto dhowr qof oo Soomaaliya, 10 qof, 20 qof, adoo xaragoonaya oo kaalay araga, waxaa laga yaabaa isla habeennimadaaba inay madaxu ku xanuunto. Waay ay Soomaalidu ishoodu u dhacdaa oo ay isku cawriyaan oo dadka kale ayna ishoodu u dhicin? Maybe waxaa laga yaabaa dadkaa kale dhex martay, hadday doonaan gaalaa ku jira, hadday doonaan dad aanan diinba haysan baa ku jira, haddana maxay kugu cawrigi laayihiin? Waay Soomaalidu 10 qof haddaad dhex marto ili kaaga dhacdaa? Anu arrinkan markaan u fiirsaday waxaan soo helay arrin khatar ah. Xanuunadan sixirka iyo isha marka lagaba imaado, Soomaalida waxa ku jira xanuuno kale oo hiddo ah oo la xidhiira shadaadiinta iyo jimamka. Marka aan arrinkan waxa loo daayay dadka wax sheegsheega iyo dadka saqajaanka ah iyo dadka dee ma aragtay waxaasa. Waxaa fiicnaan lahayd dadka wadaadada ah ee diinta fahansan ee caqiidada fahansan inay arrimahan si xeel dheer uga hadlaan, u lafaguraan. Waayo bulshada Soomaalida markaad eegtid, dadka caafimaad qabe, ruuxiyan u caafimaad qaba, wayba ku yaryihiinba. Deeto waxaa jirta xanuunadani, ma aragtay, ruuxiguna anu in badan markaan daba guray, sida sow lama idhaahdo xanuunadan kale viruska ama sida coronaha waa contagious, oo macnaha virus ama infectious diseaseku waa contagious. Anu waxaan soo helay xanuunada ruuxigana inay contagious yihiin oo laysku tatabiyo.
Waayo, qofku markuu ruuxdiisu bugto, dadka kaluu sii galaafanayaayo, ma aragtay, dhaqankiisiibaa xumaanaya, ummadii kaloo dhan buu sii galaafanaya. Dhaqankiisiibaa xumaanaya, ummadii kaloo dhan buu sii galaafanaya. Marka maanta waxaan laba tusaalaan soo qaadanaya oo ku saabsan caqiidada Soomaalida marka madhabkaa suufiisamkaa ku qaateen diinta Islaamka. Deeta Soomaalidu marka ay, ma aragtay, qaateen madhabka suufiisamka diinta lagu soo gaarsiiyey, waxyaabaha kale khatarta ah waxa weeye, dadka Soomaalidu xanuunada ruuxiga ah hadday ka badbaadaan il iyo sixir, waxa u diyaarsanaya kale waxa weeye, dadkeenii hore, awowyaasheen, caqiidada, ma aragtay, caqiidada Islaamka mabay aaminsanaynba. Xataa markay ducaysanayaan Ilaahay caadi umay baryi jirinba. Waxyaabaha ay ku ducaysan jireen markaad u fiirsato waad qoslaysaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, inay odhan jireen "Ilaahay hiiradayda madow caanaheega caddeeyo." Waa iska caadi. Waxaa lagu leeyahay dumarka qaarkood marka ay dhali waayaan dhagaxyaa lagu fadhiisan jiray. Dumarka qaarkood, dadku markay xanuustaan, waxay u tegi jireen dadka faaliyayaasha ah. Deeto waxaa la odhan jiray kitaab ha loo eego. Arrinkaas waa arrin khatara. Marka lagu qofku xanuusto ee uu u tago qof wax jimankii waxa la shaqaysta, uu ka idhaahdo "Kitaabka ii eeg, ma bal xanuunkay hayay eeg," it means qofkaas wuxuu la xidhiidhayaa jimam. Deeta magacaagii marka jimamka loo dhiibo, khatar weeye arrinkaas. Ilaa haddadana way jirtaa. Qofku markuu xanuunsanayo ee loo eego, loo faaliyo, qofkaas weligii ma bogsanayo. Waayo, shaydaan baa loo dhiibay magacaantiisi. Qofkaas weligii ma bogsanayo, saasuu xanuunsanayaa. Waxa ka fiicnaan lahayd qofku hadday fahmi lahaayeen, waxa ka fiicnaan lahayd dadku hadday fahmi lahaayeen inay Qur-aanka isku akhriyaan, Ilaahay aaminaan, Ilaahay u daayaan. Laakiin marka shadaadiin magacaantaadii loo dhiibo, la dhaho qofku hebel maxaa ku dhacay, balbaan, shaydaanka muxuu kugu samaynayaa marka? Muu ku daynayaa? Dadka qaarkood Soomaalideena hore waxay samayn jireen, waad maqashay wadaaddo wax la yidhaahdo. Islaamuhu waxay samayn jireen, marka lagu leeyahay wadaaddaa laga cuudinaya, wadaaddaa la iska cuudinaya, marka lagu leeyahay wax lasoo qaadan jiray caadal kaalooni, waxyaabo qosol qosola. Deeta maxaa la samayn jiray? Riyaa la qali jiray ama oo, ma aragtay, neefaf. Neefafka maxaa loo qalayaa? Jiman, si loo caafimaado. Deeta halkan arrinka aan ka wadaay waxa weeye, haddii waalidadaadii hore, macoyaasha ama awiyaasha, markay xanuustaan ay neefaf qalan jireen oo ay jimam weydiisan jireen caafimaad, way kuu dhammaatay. Jimamkaasi dadka duriyadda odaygaa kasoo tafirma ama islaanta, xataa awowgii 15aad hadday tahay, way soo raacaan. Deeto qof miskiina oo iminka jooga oo isagu awowayaashii waxay samayn jireen aan warba u haynba, waxaa laga yaabaa jimamkaasi inay xanuuno u keenaan. Tusaale, ilan tafiirtiisi bay soo raaceen. Qofkii garan waayaba wax hayaba iyo wax ku dhacay. Qofkii ma sixrana, ili kuma dhicin, haddana ruuxdiisii way xanuunsanaysaa, because awowyaashii ama ayeyaashii ayaa weydiisan jiray markay xanuustaan jinka caafimaad oo u qali jiray xoolo. Deeta tafiirtii buu soo raacay. Xanuunadaa tafiirta soo raacay ruuxiga ee jimamka ana waxaa la dhahdaa taabica weeye. Arrinkaas wadaadadu kama hadlaan. Soomaalidu badankoogu waxa ay u wada bukaan ee ruuxdooda u bugta waxa weeye waa wadaadada, ma aragtay, waalidadeena ama awoyaasheen oo caqiidadoodu xumayd oo markay xanuunstaan jim xoolo u qali jiray. Deeto jinkiina wuxuu soo raacayaa dadkii tafiirta adiga oon waxbaba samayn. Deeto jinkiina wuxuu soo raacayaa dadkii tafiirta adigoon waxba samayn oo waxba warhayn. Awowgaa wuxuu qali jiray xataa ma ogid, ayaa waxaa laga yaabaa inuu shaydaan ku dhibaateeyo oo aanad sixranayn, ilna ku hayn, haddana shaydaan uu ku dhibaateeyo. Maxaa dhacay? Awowgaagii 15aad adu waxaa laga yaabaa inaad aragtay un awowga aabbo iyo awowga hooyo ama ayeyda aabbo oon waxbaba samaynayn. Laga yaabaa dadkii sii dhalay inay u qali jireen jimanka xoolo ama ay iska cuudin jireen. Soomaalida 80% sidaasay u badan yihiin. Xanuun waxa ay isha uga dhacdo, ay isku wada cawriyaan, ay xanuunada ula wada bukaan oo qof walba u shakinaya, waxa weeye waa ummad dhan oo jinka caafimaad weydiisan jirta. Maanta maxaa haddaba loo baahan yahay? Dadku inay caqiidadooda dhisaan, Ilaahay inuu wax caafiyo waxna xanuunsiyo ay aaminaan. Tusaale ahaan, arrintaa caqiidada waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab baa beri samankii jaahiliyada, Carabtuna saasay ahayd. Waxaa la yidhi markii Islaamka uu faafay, uu gaadhay waddanka Masar laydhaa, waddanka Masar laydhaa waxaa joogi jiray ama uu Cumar u diray nin la odhan jiray Camr bin Caas. Waxaa la yidhi webiga Niilka ayay waddanka Masar uu ku xidhnaa. Deeta waxaa la yidhi webigii Niilkaa guray. Markuu guray, waddankii dhanaa abaar buu noqday, waayo waddanka Masar laydhaa waa waddan saxraayo, webigaas ayay ku nool yihiin.
Deeta waxaa la yidhi bulshadii oo dhan baa is urursatay. Bulshada halkaa joogta dad muslimiina iyo dad qibdiyiina oo aan diinta kiristaanka haysta ama diintii masiixiyad ayay iskugu jireen iyo dad bilaadiina. Deeta waxaa la yidhi webigii markuu guray, bulshada way is urursatay, macnaha wax ay u lahaayeen caado ayaa la sameeyey. Deeta webigii geerkiisii baa la tegay, webigii baa loo heesay, durmaana loo tumay. Cumar binu Caas baa arkay arrinkii, wuxuu yidhi: "Arrinkan waa maxay?" Waxaa lagu yidhi: "Webiga Niilka ayaa markuu guro sidaa loo sameeyaa, awowayaashay baa saa samayn jirnay." Macnaha innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashayaa saa ka helnay. Deeto Cumar bin Khadaab, Cumar bin Caas muxuu sameeyey? Warqad buu soo qoray, wuxuu usoo qoray Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi: "Meeshii Masar ahayd waa lagu hoogay, waa lagu baay. Maxaa dhacay? Dadkiibaa waxay samaynayaan webigii Niilka ayay u jaasayaan oo ka guray. Maan ku daawadaa dadka mise waan ku daayaa?" Cumar intuu xanaaqay buu yidhi: "Ma adigoo jooga ayaa Ilaahay cidaan ahayn loo yeedhaa?" Macnaha Cumar wuu iska gartay markiiba inaa jimam loo yeedhanayo. Deeta muxuu sameeyey? Warqad buu soo qoray. Wuxuu ku soo qoray: "Webiga Niilkow, haddii aad tahay webi Ilaahay abuuray, Ilaahay dartii ku keeni jiray biyaha, bulshadaa kuu ciyaaraysa ee kuugu yeedhaysa shadaadiinta iyo jimamka, haddii jin biyo kaa keeni karo ama shadaadiin, biyahaaga weligaa iska haysa, ha keenin. Haddii Ilaahay kaa keeni jiray biyaha oo aad ahayd webi Ilaahay abuuray oo Ilaahay dartii iyo awooddiisa ku socday waddanka, biyahaaga soo daa, sida ugu dhaqsaha badan la soo daa." Warqadii baa loo soo diray Cumar bin Caas. Bil bay soo socotay. Cumar bin Caas waxaa lagu yidhi: "Ku dhex rid webiga, weliba dadka oo dul jooga si ay u arkaan." Dadkii baa layskugu yeedhay. Waxaa la yidhi: "Warqadda waxaa soo diray amiirulmu'miniin, waxa ku qoran webigaa lagula hadlayaa, webigaa la dhaarinaya. Waxaa la leeyahay: Webiyow, Ilaahay ku abuuray ma aaminsan tahay? Biyaha ma jimanbaa kaa keena iyo shadaadiin loo ciyaaro, mise Ilaahay dartii baad ku keentaa?" Deeto webigaa lala hadlayaa, warqadaasaa lagu tuurayaa, indhihiinoo shana eega. Webigii warqadii baa lagu tuuray, dadkii saasay u dul taagan yihin. Daqiiqadiiba biyihii saasay usoo boodeen, dadkii indhihii baa soo baxay. Dadkii jimanka u ciyaari jiray indhihii baa soo baxay. Waxay idhahdeen: "Khalaas, annagu warkaa waan ka hadhnay, hadeeta Ilaahay baan aaminsannahay."